Raxiim daa dhammaantiinba oo waraysiga laga doona guddoomiyaha shirkadda caymiska ee Somaliland Horn of Africa Insurance, Marwe Yusuf Abraar. Waxaan ku geli doonaa barnaamijkeena abuuraysa, waxaan ku hegi doonaa guud ahaanba caymiska Somaliland hadda ka taagan, markiisu taagan yahay, oo ah caymiska shirkadaha oo xeerkiisa gudaha hor yaallo, isla markaasna muddo ka tagtay dood dood iyo muras isdhaafay. Yusuf waxaa ka mid tahay xubnaha Somaliland ku sugan ee xilligan aqoonta iyo khibradda u leh arrimaha caymiska gaadiidka ama caymiska shirkadaha iyo caymiska hantida iyo noocaas madhan ayaa ka wadi doonaa. Ugu horreyn, Yusuf, kusoo dhawow waraysiga, waad mahadsan tahay. Bal horta caymiska iyo noocuu yahay, muxuu yahay caymis?
Caymis waxa weeyaan, markaan dee si yaro simple u sharxo, waxa weeyaan uun qof dee hantidiisa uun ilaalinaya weeye. Qof hantidiisa, hantidaada saad u ilaalin lahayd haddii uu shil kugu dhaco ama dhibaato kugu timaado ama caafimaadkaaga ama hantidaada, sidii aad maaragtay dee u ilaalin lahayd eed dad wax kula bixiya oo kula qaybsada dhibaatada kugu timiday aad u heli lahayd. Marka iminka markaynu eegno Somaliland caymis way leedahay. Caymiska ay leedahay annaka naga horeeyey markii uu maaragtay dee wadanku dhibaatada ku timiday waxa weeyaan caymiska qabiilka. Marka qabiilku waxay sameeyaan oo isku tagaan, qabiil waliba memberska qabiilkay ka qaadaan lacag yar ka qaadaan, lacagta ay ka qaadaan wixii dhibaato ku timaada, dee hadduu gaari shil galo oo wax ku dhacaan, dhibaato ku dhacdo, waxaasoo dhan bay maxay ahayd ay soo maxay ay bixiyaan. Mana wada bixin karaana, dee intii ay awoodooda tahay marka ay lacag ku haystaan bay bixiyaan. Waxay taasi markaas sii xoojisaa uun qabiilka, in qabiil uun had iyo jeer lagu tiirsanaado, in qabiil uun dee wax kula bixiyaan, in maaragtay wixii dhibaato kugu timaada qabiilku soo dhex galaanba. Haddii laakiin caymiskan dee casrigaa la qaato oo la yidhaahdo caymiska insurance-ka la qaato, waxay ka baxaysaa oonu ka bixi doonaa waxaa qabiilka aan uga baahannahay. Marmarka qaarkood dadka lacagaha laga soo ururinayo awood male ay lacagta ku bixiyaan, laakiin haddana waa inay bixiyaan, waayo waxay ka mid yihiin, mid walba wuxuu ka baqayaa markuu hadduu isagu bixin waayo, markay dhibaata ku timaado sidee baa dee uu martay isku xalin, isagii ayaa caawinaya. Markaasi qabiilku maaragtay dee qabiilku markaa saasuu dadka iskugu soo ururiya. Laakiin qabiil dee waxaan jecel lahaa inay isku timaado qabiil Somaliland oo dhana oo dee qaramaya oo qaranka ah, oo ay dadku sidan casriga ee imika la doonayo ee adduunku u shaqeeya kale, in maxay ahayday caymiska shirkado ku takhaasusa oo garanaya sida loo maamulo waxyaabahaasi ay soo galaan, si qarannimo ana ay u sameeyaan, qabiilkana laga baxo. Taasay keenaysaa maxay ahayd dee maaragtay caymisku waa intaasuun qofkii ay dhibaato ku timaado. Caymisku marka waxaa jirta mid hantidaada ah, mid waxaa jirta caafimaada, mid waxaa jirta alaab aad dibadda ka keenayso oo markaad dibadda ka keenayso lagu cayminayo, meesha aad ka soo qaadanayso adduunka meel kastoo ay noqoto ilaa ay dekada Berbere soo gaadhayso, ama ay meeshaada dee aad guri ama ku leedahay meel aad ku iibinayso wax aad ay ku soo gaadhsiinayso. Tan kale iyaduna dee caymiska gaadiidku waxa weeyaan mid adduunka dhan universal oo laga siman yahay. 200 oo wadan iyo adduunka jira, labadaa boqoloo wadan caymis way leeyihiin gaadiid. Ya caymiskan imika laga hadlayo ee dhinaca saddexaad ee ay dowladdu leedahay waa in lagu khasbaa dadka, wadamada adduunka oo dhan way ka siman yihiin. Waxay uga siman yihiin waxa weeye, haddii aan ka soo qaadba aanan khasab ahayn oo 20, 10 gaari ku 20 gaari ku yimaadaan, 100 gaariba ka soo qaadba inay ku yimaadaan. Iminka 4 sannadood baanu shaqaynaynay, inta gaari noo imanaysa, iyadu noo imanaysa, volunteer noogu imanaysa way yartahay. Marka haddii aanu sidaa ku wadno, dee shirkadii markay lacagtii soo ururiso waxay gelisaa sanduuq, sanduuqii lagu ridayey iyo lacagtii yaraanaysaa. Marka magta la bixinayo, ilaa waxay bixinaysaa shirkadii, gaarigu shil hadduu ku yimaado, gaariga way hagaajinaysa, gaariga kale way hagaajinaysaa, wixii ku dhaawacma wixii ku dhintana way bixinaysaa shirkadu. Marka haddii uu lacagta la hayaayey sanduuqa ku jirtay aad u yar tahay, dee waxay dhibaatada imanaysa waxa weeye inaan la bixin karin magtii oo halkiina dana lagu noqonayo. Number one waa ta ugu horeysa. Ta labaad waxa weeyaan ee loogu khasbay waxa weeye, haddii adigu aad caymis leedahay oo aad gaari ku dhacdo, de markaa gaariga aad ku dhacday khasaarihiisa waa lagaa bixinaya. Haddii laakiin qofka aad ka kale kugu dhaco, Una caymis lahayn, dee khasaarihii ayaa bixinaya. Markaa shirkadaadu ma bixinayso, waayo shirkadaadu caymisku waxay bixinaysaa khasaaraad qof kale u geysatay. Shirkada adiga kii qof kale kuu geystay, qofka kale ayaa ku shaqale. Marka qofkaa ku shaqale hadduuna caymis lahayn, dee halkan baa laga bilaabaya haddana wax soconaya oo hagaagsan oo insurance ma jirayso. Waxaa jira kale wadamada muslimka, waxaa jira ilaa 57 wadan oo muslim ayaa jira. Intuba way leeyihiin caymis, intubana way leeyihiin kan dhinaca saddexaad ee khasabka ah way leeyihiin. Waxa markaa adduunkao dhan u qaateen ee wadamada muslimka oo dhanna u qaateen, inanka mooyaane, waxa weeyaan de wax laga arkay, faa'iido laga arkay weeyaan, oo maaragtay dee system shaqaynayo oo la arkay inuu si fiican u shaqaynayo wey. Waxay naga dhimaysaa runtii, qofkana way caawinaysaa, qofka waxay ka dhigaysaa qof shakhsi isku filan. Markuu afar dhowrkaa boqol isku bixiyo, wixii shil ku yimaada wuu ka seexanaya, qabiilka uma yeedhayo, ay tollaaya ma odhanayo, isaga shirkadiisunbaa la macaamilayso wixii bixinaysa mogtay. Marka taasi qofku waxay siinaysaa kalsooni uu isagu isku filan yahay, inuu isagu isku filan yahay bay kalsooni siinaysaa qofka. Hadduu caafimaadkiisa qaato, caafimaadkiina waa sidoo kale. Hadduu qofku bukoodo imika waxaa laleeyahay tollaaye ayaa caawinaya, ayaa tii baa laga baxaya mogtahay. Qofka caymis kale caymiskiisi baa yaa caawinaysa. Waa sidaasun weeyaan. Tan dibadaha alaabta laga keenayo aad bay u muhiimtahay iyaduna. Wadamada kalena waa qasab weeye in laga qaato shirkadaha wadanka jooga. Maxay qasab u tahay taa qudheedu? Waxay qasab u tahay waxa weeye, maanta qofka alaab ka keena China ee kasoo qaata insuranceka China, wadanka waxba uma tarayso, wadankiina waxba umay tarin, wadankaad ku caawisay lacagtaas. Laakiin haddii wadanka laga qaato, dee wadankaagaad ku caawisay. Marka caymisku khasaaraha uu kula qaybsanaya waxaa kasii muhiimsan shaqa abuur. Caymiskan qabiilku shaqa abuur ma sameeyo, oo dee dad shaqaaleysiinayo fara badan oo maaragtay ma jiraan, oo dee xafiis fadhiyo oo laga shaqaynayo intaa lacagaa soo ururaysa mooyaane. Caymiska laakiinse casriga wuxuu keenayaa in aad maaragtay shaqo fara badan abuuro oo dad fara badan ka shaqeeyaan oo cashuur la bixiyo, ilaan shirkadu cashuur bay bixinayaan.
Waxaan doonayaa isweydiino wax dhowr caymis oo dabcan caymisadan iyagu ka shaqeeyaan adduunyada. Qaar fara badan baa in Somaliland caymis baa yaalla. Idigu shirkadda caymiska Horn Africa caymiska keentay macadamo caymiskan waddanka ku shaqeeyaan baa kowdhe soo caymiskii reer Yurub ay ku shaqeynayeen.
Caymiskan keena waxa weeyaan mid horta dee wadankana ka shaqeynayo islaamiga, laakiin adduunkana ku xidhan yaan anagu haddaan nahay Horn of Africa keenay. Shirkado kale oo maaragtay sii caymiya shirkadaha caymiska baa jira oo international ah, kuwaasina waan ku xidhannahay. Marka haddii ay dhibaato timaado, shirkadahaasi waxay nala qaybsanayaan khasaaraha. Waana muhiim oo caymis waloo dee adduunka jiraay kuwo kaloo si insure gareeyo la dhaha reinsurance ama retakaful yuu ku xidhan yahay. Marka taasina waa muhiim. Annagu waan leenahay caymiska caynkaas oo aan ku xidhannahay adduunka, international company baan nahay, haddana u shaqaynaya waddanka u shaqaynaya oo sidii dee sharcigiisaan ku shaqaynaya.
Intaynaan ka sheekaynin caymis iyo baalkuye, bal shacabka reer Somaliland ee iminkana daawanaya dabcan ama Soomaalida daawanaysa Somaliland hadda wax dooda taagan waa dooda xeerka caymiska, shirkadaha caymiska khuseeyo idinku ka mid tihiin. Ilaa hadda dooda waxay u muuqataa in golihii wakiiladu oo iyagu qudhow ka qaybsan gud baa la saaray, waa isku khilaafsan yahay. Culamada Somaliland ee dalka joogtay iyagu way diidan yihiin, waxay leeyihiin caymiskan waa caymis maaha, caymis kitaabka ogolaa maaha, oo raggii ugu wanaa culamada wanaa Somaliland bay iyagu qudhow ka sare go'aan ku saareen. Shirkadihiina caymiska ah ee dalka ka shaqeeya ee adigu kow ku tahay adoo khabiir caafimaad caymiska imada ku shaqeynaya, ma kari weydeen ama ma awoodi weydeen in bulshada reer Somaliland iyo golihii baarlamaanka shaqadan ku xidhnaydeen aad kala dhicisaan caymisku noocuu yahay iyo faa'iido u leeyahay?
Wallaahi horta dee intaa waxaanu wadnaa maaragtay social media waan wadnaa. Hay-adda caymiskuna dee waxaanu jecel lahay inay iyagu ka qayb galaan oo waxyaabaha dee wacdiga sameeyaan. Annaguna hadda marka sharcigan dee lasoo saaro ee baarlamaanku baaskareeyo, dee arrintaa aad si weyn baan uga howlgalaynaa, hadday telefishinka noqoto, hadday social mediada oo nimankaba wadno, oonu dee meel walba maaragtay intaa ka wadno, maaragtay advertising ka wadno, waanu ka dhaadhicinaynaa. Waana dee waa mas-uuliyadna saaran weeyaan. Qofkiina weydiiya dee individual noo yimaadaan waanu sharaxnaa, intaa kambaniyadaan u tagnaa, waan ka dhaadhicinaa waxay tahay caymisku, nooca kala jira iyo dee sida iyaga wixii faa'iido u leh ayaanu sheegnaa. Marka dee bulshadana waanu u sheegaynaa, waanu sheegnaa, waanu sii wadaynaa taasi.
Soo laabto nooc kamid ah caymiska, soo laabto.
Gaadiidku waxaa Somaliland inta ugu badan ee dowladda ka keentay caymiskaasi gaadiidka Somaliland dhib u keenaa, dad fara badan laya sanadka qaar keenaa. Qofka kalka caymis qaadanaya waa qof nooceeya?
Qofka caymiska qaadanaya Dee horta darawalku waxa weeyaan marka horeysa waa inuu horta dee bartay in gaadhiska loo wado, waayo imika waxaa jira waxyaabaha hadhowto caymisku sixi doona bay ka mid tahay oo ka caawin doona wadanka.
Darawalka.
Markaanu caymiska bixinayno waxaan u sharaxnaa, warqad siinaa oo ku qoran tahay inaanan qofku waa inuu horta driving license leeyahay. Driving license-kaana dowladdu waa inay sii xoojisaa oo dee ay maaragtay dee ay insure gareeyaan inuu qof waliba maaragtay qofka qaadanaya awood u leeyahay dee horta gaariga ku wado, number one. Number two, waxaanu eegnaa gaarigu inuu gaari socon karaya oo dee maaragtay taya leh. Haddii uu gaarigii gaarida ka jajabay oo aanan ma insure garaynanaba. Marka taa qudhoodu waxay keenaysaa hadhow marka kuwaasoo kale la insure garayn waayo inay iyakii gawaaridooda soo hagaajiyaan oo dee ka dhigaan gaari hagaagsan oo dee caymiskii gali kara ay ka dhigaan, ama kuwo kale ay dee soo iibsadaan, ama kuwa ay haystaan dee si fiican ay u soo galaan. Oo hadda dowladdii baaba samaysay meelo dee lagu eegayo gawaarida, oo taasina aad iyo aad iyo aad ay muhiim u tahay. Looma baahna sanad walba inay naga dhintaan intaasoo boqoloo qof. Sanadkii hore waxaa la leeyahay 300 baa dhintay. 300 oo qof oo Soomaaliya oo dhimatay dee waa dad naga dhintay oo dee wax noo qaban laha waddanka wuxuu tari laha. Inta dhaawaca ka badan, dhowr kun buu dhaawac ahaa shilka ku dhaawacmay. Marka yacni waxaasoo dhan waxaa sidii loo yareyn lahaa, hadday noqoto xagga dowladda iyo hadday noqoto xagga kambaniyada caymiska bixinaya, labadaba waa inaan ka howlgallo de sidii dadka loo maaha un markuu qofku dhinto un in laga hadlo arrintii. Intuuna qofkii dhiman waa inaan horta dee wixii ka yani prevention sameynaya dee laga taxadiri karo in la sameeyo weeyaan. Marka taasina waa very very important. Marka waxyaabahaasaan ku xidhnaa.
Meelaha inta ugu badan dadku saashkiisa wax ka mid ah, gudoomiye Yusuf, haddiiba qofku caymisii galay oo aanu shilba gelin ama gaarida ama qabta aanu caymis uga baahan, lacagtiina ay dhowsaa bixinayo, lacagtiisii haddii aanu caymiskii ku jira aan shilba gelin, sanadkii dhammaaday amaba aan dhinto, lacagtiidii hanti aan bixiyey ay ku dambaysa?
Waa su-aal wanaagsan weeye, waana su-aalana weydiiye mar walba. Horta marka u horeysa markaad caymiska galayso dee inaad shil galayso ma geshid. Marka dadna shil bay galayaan, dadna shil ma galayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa balaa intay kaa maqantahay kheyrkaa bay ku maqantay. Marka hore dad shilba weydaad alxamdulilah tiraadu ilaahay ugu mahadnaqdo wey. Waxa lacagtani waa lacag ku dhacaysa sanduuq ku dhacaysa. Sanduuqa ayaa laga bixinaya khasaarahoo dhan. Khasaaraha wixii ka soo hara haddii ay noqoto in maxay ahayday sanduuqii markii khasaarihii dadku ay soo sheegeen la bixiyey, hadday wax ka soo hadhaan, marka dadkii baa lacagta loogu celinaya. Waxaana loogu celinayaa discount baa la siinaya marka labaad uu dee galo qofkii aanan shilka gelin. Ka galay lama siinayo discount, laakiin kii galay discountkaasaa la siinayaa oo marka dambe dee lacagtii baa laga dhimaya. Haddii ay sanduuqaasi yaraadana ya marka waxaa la rabaa shirkadda dee dadka mulkiilaha leh ee maaragtay maamulaysa waa inay de iyadu markaa amaah siiso oo sanduuqii ku shubto lacag kale. Marka mar walba maaha oo lacagtu inay badnaanayso soo hadhayso. Marmarka qaarkood lacagtii baan kuwa filaanayba.
Bishii qofkii imisa laga rabaa?
Qofku sanadkii waxaa laga yaabaa bishii waxaa laga yaabaa inuu $20, $30 bishii noqdo ayaa laga yaabaa. Marka intaasina waa intuu dhowr cisho meel laba dhowr cisho meel kaga qadaynayo. Marka horta ma laha qofkii gaadhiga watay lacag ma haysta maaha. Lacagtii waxa fiican un inuu maaragtay ama mar baanu ka wada qaadnaa. Waxaan mar wada qaadnana waxa weeyaan inkastoon dee hadhowto u sahli doono kuwii fiicanee dee lacagta bixinaya si fiican u bixinaya oo laga yaaba inaan saddexdii bilood ka qaadno ama ka qaadno. Laakiin hadda waxa department dhanoo kale noqonaysaa oo dadku waca maalin walba, bil walba, lacagtii soo dir, lacagtii soo dir. Marka dadka iska taqaanaa dadkeennana markaasuu kaa baxsanayaaba. Marka insurancekiina de waad siisay. Marka waxa weeyaan sidii dee shirkaduna ay inta u badbaadin lahayd dadka maaragtay maxay ahayday dee poolkan ku jira inay si u badbaadin lahayd waa inaana ku qabano weeye oo poolkaasi si fiican loo maamulo.
Aynu noqon xagga xeerka. Xeerkii golaha wakiilada doonaya guddiga gacanta ku soo magacaabay. Guddigii baa wakiilada iyaga awood u leeyahay waxay diidaan ama ay ansixiyaan ama ay diidaan. Haddii xeerkii golaha wakiilada ay sii waayaan, dee maxay qabshaa?
Wallaahi horta haddii xeerka la ansixin waayo, runta haddaan kuu sheego, insurance ma jirayso waddanka. Ya Inta badan way ka baxayaan. Waa laga yaabaa inuu xabad is yidhahdo iska sii joog ama laba yidhahdo iska sii jooga, laakiin de wax la qabtaaba jiraynba. Ya alaabtii lasoo dejinayay khasab lagama dhigin weli inay dadku maaragtay intay shirkado dibadda a siinayeen lacagaha inay shirkadaha waddanka ka qaataan. Taasi weli lama soo dejinin. Tii gaadiidka weli lama soo dejinin. Tii maxay ahayday propertyga lacag buildingkan ku jirno kala daartan ku jirno, ya insurance male. Haddana dad baa ka shaqeeya, dad baa ku jira oo maaragtay hadday wax noqoto laga yaaba inay ku dhintaan. Ya marka dowladdu weli waxyaabahaasoo fara badan iyana de weli qaban in moogtahay. Maalin walba waxaa dhimanaya, waxaa ku dabqabsanaya guryo, guryahaasu dabka qabsanaya waxaa laga yaaba qofkaas inuu 200,000 kaga baxday ama 100,000 oo kaga baxday. Hadduu insurance yaroo wax yar geli lahaa, marka hadhow dib baa loogu dhisi lahaa gurigii. Marka weli concept of insurance waabay nagu cusubaba. Haddii tan imanka la pass garayn waayo, another 10 years way naga qaadanaysaa inaan haddana dib ugu noqono wixii oo dib loo fahmo. Taasina waxayna keenaysaa waddan aanan institutionskiisu dhisnayn, ya dee ma noqon karo maaragtay independent ma noqon karo. Waxyaabahan Somaliland imanka raadinaysa ilaa waxaan doonayna aqoonsi, waxa ka horeeya waddanku ma leeyahay system lagu shaqeeyo, financial loogu shaqeeyo oo economygii hore ugu maro ma leeyahay? Insurancekuna aad iyo aad iyo aad iyo taasi iyo baananku labadaasa taasi aad ugu weyn oo kamid a. Imanka baanankii baa jira, baanankeenii weli waxba ka dhiman oo dee maaragtay commercial banks weli lama pass garaynin. Haddii lagaa insurancekiina lama samaynayo, dee waan iska joogaynaa, waxaanu samaynayna halkaas waanu fadhiyayna anagu sade. Waxaa laga yaaba marka inaan imika dhowr iyo toban qof baa kamid ka shaqeeya, oo dhowr iyo tobanka waxaa laga yaabaa inaan laba qof ka dhigno oo dhowrtooda inta kale sii dayno. Haddii la ansixiyana waxaa laga yaabaa inaan laba 50 qof qorno ayaa laga yaabaa.
Haddii golaha wakiilada Somaliland arrintiina ku wada yihiin, idinka shirkad ahaan iyo marka gudaha sugaya shirkad caymiska, diyaar idin golaha ka tagtaan ama ka kacsan?
Diyaar iyo nus baanu nahay, diyaar baanu nahay. Bishii 2 bilood ka hor way iskugu kaaya yeedheen, workshop baa lanoo sameeyey shirkadaha iyo guddida dhaqaalaha ee baarlamanka. 2 cisho ayaanu fadhinay hodheel, aanu ka hadlaynay arrintaa, oon wax walba ka dhaadhicinay, oonu xeerka isla falanqaynay, oon xabad xabad u qaadnay. Markaa dee golihiina wuu badan yahay haddii lanoo yeedho oo anigoo maaragtay maanta khibrad intaa u leh oo dhowr iyo toban sannadood insurance ka shaqaynayay, weli qofna ma odhanin kaalay oo bal noo sharax waxaan. Haddii lagu yidhahdana waa diyaar baa inaan u sharxo, ama ha qaataan ama iyana qaadan, laakiin anugu sidii runtaa waan ugu sharxi karaa. Laymana weydiinin weli, cidina ma weydiinin gooni ahaan, laakiin waa layskugu wada yeedhay shirkadaha caymiska oo dhan 2 bilood ama 3 bilood ka hor bay ahayd. Waanan arrintaa waana kala hadalaynay baarlamaanka.
Waxyaaba waaweyn Somaliland ka shaqeeya, culimada hadday tahay iyo dhaqankii dhaqameedka haddii ay tahay, bahda dhaqanka inaad kulanteen dowladda isku day.
Horta dee diinta waxaan horta Soomaali waa wada Muslim, gidigee Muslim baana. Wixii Islaamka kasoo horjeedana kolley ma samaynayno, ya oo shirkadaha waxay ku shaqaynayaan xeer Islaam ay ku shaqaynayaan. Culimada waxaa kaliya weydiinaya waxa weeye inay iyagu bal soo eegaan 57 wadan oo muslina waxay xeerkan ku qaateen, inay de soo ogaadaan way iska fiican tahay. Sidee bay intaasoo wadan oo muslin u aqbaleen waxa culimadeenu qaarkood, guddigood maahine, qaarkood leeyahay ma sax maaha? Intaasoo wadan oo muslina iyaa leh maxay ahayde gaadiidka dhinaca saddexaad ay khasab ku yihiin. Adduunkao dhanna waa wada sidaa, waa iskaga mid weeyaan. Marka maxay iyagu diinta ay dee xeerka ay ku qaateen inaan ogaano, inakuna kaa marno ba aniga ila fiican tahay. Adduunka kama duwanin kale, muslina waan wadanahay. Wixii ka intaa dhaafsan tahay anigu culimada waxba ma odhan karo. Waxa waaye culimada waanu daba soconaa gidigeen. Ya maxay odayada dhaqanka waanu qaar la hadalnay, waanu u sharaxnay, aad bayna ugu farxeen. Waxay yidhaahdeen waxaan ka furanaynaa hawl waaweyn oo mar walba markuu shilgalo ay dadkii leeyihiin lacaga keena, dadkii dhibayaan, kuwii lacagta bixinaya dhibayaan, kuwii lacagta lagu lahaa dhibayaan. Waxay yidhaahdeen waxaad naga furanaysiin wax weyn oona dul saarnaa iyaad naga qaadaysiin oo hawl weyn baad naga qaadaysiin bay naga qabanaysiin. Marka iyagu aad bay ugu faraxsan yihiin. Culimmaduna dawayna qof walba waddanku sidii hore u mari lahaa baynu ka wada hadlaynaa.
Waa gabagabadii, ugu dambeyntii, Yusuf oo ah gudoomiyaha shirkadda caymiska Horn Africa, adeegana adeeg Somaliland cusub yahay, ummaddiina aan aqbal fahamsanayn, Ma tahay qof aqoon u leh caymiskan isaga ku shaqaysay muddada inteeda ku jirtay?
Hadda anigu caymiska aad baan uga shaqeeyey. Waxaan ka shaqaynayay shirkadda caymiska adduunka ugu weyn ee New York, Maraykan fadhida. Waxaan u shaqaynayey muddo fara badan baan u shaqeeyey. Waxaanan ka ahaa vice president waan ka ahaa. Marka waxaanan ku takhasus weliba ahaa sidii risk insurance-ka loo manage garayn lahaa ee dee loo xadidi lahaa, taasaan ku takhasusay. Halkana imika waxaan joogaa dee 4 sannadood ee shirkadaydu furan tahay. 4taas sannadood dee wax walba waanu samaynay, caymiska nooc walba waan samaynay. Marka khibrad waanu leenahay. Waxa dee Somaliland dhibaatada haysatana waanu ognahay, iyadoo weliba dee maaragtay waddamada kale aad iyo aad uga risk badan, oo waxay uga badan tahayna waxa weeye jidadkii ma hagaagsana ya, gawaaridii inspectionkii iminkunbaa la wadaaba in la sameeyo. Maxaa yeelay gawaarida la keenaya waa gawaari dee second hand iyo third hand iyo fourth hand ah oo aanan cusbayn baa la keenayaa. Taana de waxa ugu wacan jidadkaan fiicnayn. Marka wallaahi dee qofku horta insurance baan galayaa yidhaa maanta Somaliland in lagu caawiyo mooyaane oo dee la garab joogsado mooyaane, in la yidhaahdo maxay ahayd ay lacagay qaadanayaan, waxbay samaynayaan oo suuqa ka maqaya dadka qaarkood, waaban la yaabanahay taasi. Number one, weligay anigu intaan adduunka ku noolaa wax lacag baan qaadan xaaraana weligay, wax xalaalun baan ku noolaa ya, oon diidi jiray wixii xaaraana. Sidaan baan imikana u diidaya wixii xaaraana, imikadaana aan diidaa wixii xaaraana. Ee anuu kambanigayga fadhiya maanta wixii aan arkaya inuu na fiicnayn, no baan idhahda mar walba. Marka khibrad weynna waan u leeyahay insurance, aad iyo aad baan ugu leeyahay. Dadka adduunka ugu khibrad badan baan ahay haddii la sheego.
Fariinta ugu dambeysa shacabka Somaliland, golihii baarlamaanka, culimadii baarlamaanka, madaas waa ku hashay, maxaa fariinta?
Wallaahi talada aan siinaya keli waxa weeyaan, waxaan horta waxay insurance-ku waa wax caalamiya weeyaan, wax waddanka dhanna oo u baahan yahay weeye, wax waddankana haro u marinaya weeye. Marka la arko maanta halkan aanu taaganahay 3 sano ka dabadeed waxaynu odhan waxay nala noqon doontaa caadi, waana dib baanu eegi doonaa bagaa la ansixiyey ya. Marka baarlamankana waxaan u sheegayaa un de waxani waa wax waddanku u baahan yahay. Wixii waddanku baahi u qabo dee iyakana mas-uuliyad baa ka saaran, annakana caymisna mas-uuliyad baa naga saaran, iyakana mas-uuliyad baa ka saaran. Haddii waddanka la dabo inuu hore maro, waa in la baas garaya. Haddii aan halkaa iska joogaynana dee waa in la diidaa, macna ma waa iska soconaynaa un, haddana waa noolaanaynaa. Waxaa kaleen baarlamanka u sheegayey, aan rabay inaan u sheego, arrintani maaha arrin siyaasadeed, waa arrin dhaqaale, waa arrin waddanka dhan faa'iido u ah, dhaqaalihiisa iyo siduu dhaqaaluhu u kordhi lahaa oo u kobci lahaa iyay faa'iido u tahay. Marka waxaan doonayaa inay intaa ka fikiraan. Arrintan cid dabada ka wadaay ma jirto. Shirkadaha iyagana inta badan haraan u jirnay, intaasoo dhan waan u samraynay inay dee dowladdu soo saarta sharcigaasi oonu samarnay oo kharashyo fara badan nagaga baxeen. Waanan iminkana diyaar baan u nahay wixii ay soo saaraanba, dee dhinac walba diyaar baan u nahay. Laakiin waxaanu doonaynaa oon jecelahay inay wixii waddanka faa'iido u leh ay baarlamanku ay hore u mariyaan oo ay arrintani ka mid tahay. Aad iyo aad iyaan anigu taa ugu goobaabinaya. Tanu noolay.
Horn of Africa Insurance, Marwe Yusuf Aadan Faarax ee Beegsiga kuma dheer tahay. Daawadayaal, waxay ka mid tahay xubnaha Somaliland ku nool xilligan ee aqoonta u leh caymiska, isla markaana khibrad iyo aqoon u leh, waayo u leh. Barnaamijku wuxuu gaar u ahaa guud ahaan xeerka caymiska Somaliland, shirkadaha yaalla ee gobolka ilaar yaalla.